Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa maanta booqday isbitaalka Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaa oo lagu dabiibayo dhaawacyadii ku waxyeeloobay weerarka hoteelka SYL dhowaan. Daawud Aweys oo mid mid u dul istaagay dhaawacnayaasha ayaa mas-uuliyiinta uu booqday waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xogayaha gobolka Banaadir. Kadib markii uu warbixin gaar ah ka dhageystay Wasiir Daawud Aweys Mawlid Karataash oo ah maareeyaha guud ee cisbitaalka Erdogan ex Digfeer, ayaa wasiirku waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka isagoo ka warbixiyey xaaladihii uu soo arkay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta soo booqanay dhaawacyadii weerarkii argagixiso ee ka dhacay hoteelka SYL magaalada Muqdisho. Ugu horreyntii waxaan tacsi u diraynaa shuhadadii ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida ka tirsanaa ee halkaasi ku shahiiday, iyaga oo difaacaya, badbaadinayana shacabkii iyo mas-uuliyiinta kale halkaasi ku jiray. Runtiina ammaan iyo bogaadin weyn ayaan u jeedinaynaa, sababtoo ah sida ay cadowga kusoo talagaleen iyo sida xaaladdu noqotay isma lahan. Taasina Alla ka sokow waxaa ammaanteeda iska leh ragga shuhadada ah ee halkaasi naftooda ku waaya ciidamada qalabka sida ka tirsanaa. Taasina marna ma noqonayso mid inaga jeedisa amaba inaga weecinaysa hadafkii aan lahayn in argixisada laga suuliyo dalkan. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay ciidamada inay dadaalkooda meesha kasii wadi doonaan. Dhaawacyada halkan aan kusoo booqanayna waan soo wada aragnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad buuxayna Ilaahay siiyo, Ilaahayna u boogadhayo dhaawacyada soo gaaray oo runtii wax laga xumaada ah. Bishan barakaysan ee Ramadaan inta badan waxaa cadowgu ay u haystaa inay tahay bil la daadiyo dhiigga muslimiinta ah. Shacabkuna way arkayaan waxaan xumaatada ah ee ay cadowga shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dadka halkan ku dhaawacmay Ilaahay u boogadhayo, inta dhimatayna Ilaahay naxariista Jannatul Firdaws ka waraabiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.